Qaryaankii ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Hadal sugan Ilaahay sameeyey." Waana suu yidhi: "Sallaamada runta ayna tusiya lama saluugaan. Suuradaha Qur'aanka iyo markaan sadaradii eegno, qof waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu sabi ciyaal dhali, inta sano uu joogayo, Allahayna seejeeyey in ay naari solon doonto iyo in jannadii suubanayd la iska siinayo, Ilaahay samaystaa yaqaansuu u gelaya. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa." Saas markay tahay, su-aasha isweydiintali waxaa weeye: cid waliba markay indhaha isku qabato, shaqaday ka shaqaysaay ta lagu mudanaya waa ogtahay. Runba mise waa been? Haddaynaan isdhegamarinayn. Marka kale, ummadda Soomaaliyeed baanu soo noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ugu daran tahay cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xaqiiqo weeyaan taas, ka hadal male. Wuxuu yidhi dadka kale, Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan, ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan." Wuxuu yidhi: "Tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada, ee taaka iyo mayl kala fog baad mid u taqaanaane. Wax badan baa aqoon lagu tuhmay uu tuulay shilinkii." Timacaddaa la yidhi Soomaalida ka warrano. Wuxuu yidhi: "Mar haddaan sibraarkoodu qoyin, saaqid baa ta." Haddaanad waxba u dhiibin qofka Soomaaliga, muxuu sheegayaa de? Muxuu soo kordhinayaa de? Waxaa la yidhi qaar baa xafiiska igu yimi oo lacagna sii bay yidhahdeen, waxa ma hayaan idho. Halkee lagu geyn lahaa bay yidhahdeen, iyadii baaba lagu dul fadhiisiiyey. Marka ma mushaarka Goday baan bixiyaa, maka Eeshcaan bixiyaa, maka Gaashaamaan bixiyaa, maka Mooyaalaan bixiyaa? Yet no, this is marka this hawladaha hawlaha sixitaanka u baahani, that is the problem. Ta kale, isdhegaysi la'aan iyo isu tanaasulid la'aan baa ummadda Soomaaliyeed haysata. Wuxuu yidhi: "Tartanka iyo isgarabyaacu waa tu aan bannaanayn. Taakulo gacmaha la isqabtaa lagu tanaadaya. Haddaan la isku wada tiirsanayn, tawsi way iman. Midnima haddayna jirin, Soomaaliya horumar ha tiigsani. Waa waxa halkaa idin dhigay eed la hinqan weydeen. Waxa halkaa ina dhigay waa tafaraaruqa. Kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani waa dhegtan." Adoo ta isla qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, tusmadii laguu dhigay haddaad taabi kari weydo, dariiqii saxda ahaa ee la dhigay ee lagu heshiiyey haddaad qaadi kari weydo, halkan faruhu kuu taabanayn, tiigsahays oo dhan. Godoloolada in cid kale la saaro, tanaa jirta oo tanaa sababtay, ciddani waxan may qaban, ciddani waxan may yeelin. Innaga shaqadeennu ma aha tirinta cid kale godolooladeedii. Xalma qaybta kugu aadan adigu ma qabatay wey su-aasha meesha taalla. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada kolley waa kuu foorar, laakiin foorarkaa laba ah: inaad foorarsato ood beertaada iyo xoolahaaga iyo dantaada dar yeesho, diiday ma yeelayo, waad foorarsanoo cid kale dawarsigeed baad u foorarsan. Markaa kollay hadday foorar kuu tahay, foorarku ha noqdo mid adiga rabitaankaaga may wada. Kollay hadday foorar tahay, kollay hadday foorar tahay, foorarku ha noqdo mid aniga iga go'a oon anigu markaan doonana foorarsado, markaan doonana tooso. Laakiin haddaad tidhaa dantayda ka shaqayn maayo, waan foorarsan, gaaladaa tidhaahda fail forward, kufitaan markay taladu kuu taagan tahay hore u dhac. Haddaan dib u dhaco, halkaan kas imi baan ku kufay. Haddaan barbar bidixanba midig u dhacana, halkaan taagnaa meel la siman baan ku dhacay, sooma? Laakiin horay haddaan u dhaco, at least differencegu waa maxay? Meel aanan joogin baan joogaa. Hadda ka hor meel aanan joogin baan jooga. Marka fail forward.
Wuxuu yidhi: karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeer, kombiskaaga dhuuq iyo dadkii kaadsa laga waayey. War balkow dhafaalada hadduu kaalma cunaya, kurus geel iyo garabkaan la rabay intuu ii diiday ayuu qamadi salfi u galay fayl qamad. Wuxuu yidhi: karuurkiisa kii daadiyaa kolay la meermeere, kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinayaaye, inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Khalad wuu dhici, amba askari ha ka dhaco, amba walaalkiina baajaajta wada ha ka dhaco, qof qof ku khaldamo ceel biyo laga waraabinaya isku afdhaafay ha noqdo. Hal khalad, walaalow, markuu dhaco, ma halkaa khalad in la xalliyaa wanaagsan mise in xaggana 400 laga keeno, halkana 400 laga keeno, malaangaab baana la mooday, oo 800 lagu daro halka khalad? Bal ka taliya. Waa kaas. That is what we have to do. Nacam, tay tahay inaynu ka shaqayno inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Maxaa dhacay tan? Okay, naga soo garbaxa. Nacam, khaladku intaa uu yar yahay inuu inagaga koobnaadaa miyayna wanaagsanayn? Rag badan baa kale may, annagu laandheeraanoo 800 baan soo samaynaa. Okay, ummadda waxaa loo baahan yahay inay yeelato khad cas. Jiritaanka ummaddan iyo deegaankani, it is a red line for everybody. Maxaaba lagu gorgortami haddayna dadkan iyo deegaankani jirin, soo ma? Markaa jiritaankoodu horta cid walba waa u khad cas, wax gorgortan gelaya maaha. Wuxuu yidhi: siyaasadaha kala kaanka ah een la isu keenaynin asaaggaa inaad kuududaa iyo kamasha waa ceebe, koosaar dadkaan dhiganin buu koronkor haystaa, abidkoodna ciil kama koraan beel iska dhexda. Maxay tiraa Soomaalidu? Walaala xintamay way xoola yareeyaan, wayna xabaala badiyaan, sooma? Markaa nacaybka iyo saboolnimadu waa walaal, nabadda iyo jacaylka iyo horumarkuna waa walaal. Markaa taynu raacayno, it's our choice. Ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay buu dhoodaa. Waa run, hadba waa taad ka yeeshid, ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay, nolosha waa taad ku darsato. Kalluumaysata iyo qodaal kalay u jeexdaaba, ummaddii karaan lehe rafaad way ka soo kaban, laakiin diyaar ma u nahay wey? That's the question.